Tani waa Yanira Sadios, haweenay u dhalatay dalka Maraykanka, hooyo haysatay saddex carruur ah, balse habeen ay ku beegneyd xafladeedii dhalashada ayaa mugdiga lagula booday. Dib dambena looma arkin ilaa markii dambe 2 bilood kadib la helay haraadigeeda, welibana qaabkii ugu naxdinta badnaa oo qof bini'aadam ah oo la dilay wajihi lahaa. Waxay ahayd sheeko xanuun badan haweenaydan dhacdada ku dhacday, welibana dad badan murugo iyo caloolxumo ku riday, gaar ahaan dadkii ku noolaa gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Haddaba su-aashaad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, maxaa ku dhacay haweenaydan lagu magacaabo Yanira Sadios? Yaa la booday habeenkaas xafladeedii dhalashada ay ku beegnayd? Xagee ayaa la geeyey? Maxaana lagu sameeyey? Waana kuma dilaaga ka dambeeya shirqoolkeeda iyo weliba dilkeedaba? Dhacdadan oo ahayd mid hadalhayn fara badan ka dhalisay dalka Maraykanka sannaddii 2022-ka ayaan maanta muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Halkani waa magaalo lagu magacaabo Moses Lake oo ka tirsan gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd 3dii bishii Maaj sannaddii 2022-ka, magaaladan waxaa ka dhacay faldambiyeed aad u foolxun, kaasoo gelgelay muddo 2 bilood ah. Dad fara badanna waxay bannaanbax ka sameeyeen faldambiyeedkan, maadaama uu ahaa mid ugub ku ah magaaladan lagu magacaabo Moses Lake. Waxaana la sheegaa magaaladan inay tahay mid amnigeedu uu wanaagsanaa, balse habeenkaas wax walba ayaa isbedelay. Haddaba sidee ay wax u dhaceen? Yaa waayo qofka la dilay? Qisada sheekadeennu waxay ku socotaa haweenaydan muuqaalka idinkaga muuqataa. Waxaa lagu magacaabaa Yanira Sadios. Waa haweenay u dhalatay dalkan Maraykanka. Magaalo ka mid a gobolka California ayayna ku dhalatay sannaddii 1992-dii. Yaraanteedii waxaa la sheegaa inay ahayd mid ku wanaagsan waxbarashada, ilaa waxay gaartay dugsi sare. Kadibna ayadoo dhallinyaro ah ayay guursatay wiil ay isjeclaayeen ilaa iyo yaraanteedii, deegaanka ay ku dhalatayna ku noolaa. Waxayna u dhashay saddex carruur ah, laba gabdhood iyo hal wiil. Ninkaas dhallinyarada ah oo ay isguursadeen muddo fara badanna ay wada noolaayeen, ugu dambayn way kala tageen, welibana ayagoo aan dhibaato isku qabin. Markii ay nolosha isku fahmi waayeen, dhexdoodana kama dhixin wax dhibaato ah. Ninkaas dhallinyarada ah Yanira wuxuu u daayey carruurteeda ayadu inay haysato, kadibna ay korsato. Haddaba Yanira markaas waxay ku nooleyd gobolka California. Ugu dambayn way iskaga soo tagtay, waxayna timaaday magaalo lagu magacaabo Moses Lake oo ka mid a gobolka Washington. Halkan ayay doonaysay nolol cusub inay ka bilowdo, maadaama deegaankan ay ku cusbayd. Markii hore waxay isku dayday inay saaxiibo ka barato halkan. Ugu dambayn saaxiibo fara badan ayay ku yeelatay, sidoo kalena shaqo fiican ayay ka heshay. Maadaama carruurteedu ay ahaayeen kuwo yaryar, waxaa la socday markaas hooyadeed iyo walaasheed. Hooyadeed ayayna carruurta uga tagan jirtay markii ay shaqada aado. Haweeneydan ayaa la sheegaa inay ahayd qof furfuran, sidoo kalena jecel inay samaysato saaxiibo iyo dad ay mar walba wakhti la qaadato. Taasina waxay u sababtay durbadiiba inay la qabsato deegaankan iyo magaaladanba. Muddo ayayna ku noolayd ilaa markii dambe magaalada oo dhan laga barto. Saaxiibteeda ugu dhow waxay ahayd haweeneydan lagu magacaabo Ana. Isku meel ayay ka shaqayn jireen, sidoo kalena wakhtiga ugu badan ayay wada qaadan jireen. Balse haweeneydan hal arrin ayaa dhibaato ku ahayd nolosheeda. Arrintaasna waxay ahayd nin lagu magacaabo John ayay xiriir wada lahaayeen. Ninkaas oo ahaa nin dhallinyaro ah, da'da 28 sanana jiray. Ninkaas wuxuu ahaa mid dhibaato fara badan ku hayo, maadaama xiriirkiisa ay jartay 2 sano ka hor. Wuxuu ahaa mid mar walba ayada daba socda. Wuxuuna ku noolaa ninkaas magaalo lagu magacaabo Hermiston oo ka mid a gobolka Oregon ee dalkan Maraykanka. Haweeneydan waxay iska barteen sannado ka hor barta Snapchatka, balse xiriirkoodii ayaa xumaaday markii ay kulmeen dhowr mar oo kala duwan. Haweeneydan ayaana waxay ugu dambeyn go'aan ku gaartay ninkan xiriirkiisa in ay soo afjarto. Meel walba ayay ka baloogtay, waxayna bilowday nolosheeda inay horay usii wadato. Balse ninkan markii ay baloogto, taleefanka cusub oo ay qaadato ayuu soo heli jiray, kadibna wuu la soo xiriiri jiray.
Ay uga baxsato ayay weyday. Xiriirka ay la lahayd ninkan hooyadeed way ka warqabtay, sidoo kalena saaxiibadeedu way ka warqabeen, gaar ahaan saaxiibteeda ugu dhow ee lagu magacaabo Ana. Haddaba ninkan ayaa wuxuu ku ahaa caqabad nolosheeda, mana aysan doonayn in ay nolosha la wadaagto, maadaama ay baratay dabeecadihiisa xun iyo weliba inuu yahay shakhsi aan wanaagsanayn, inta badanna nolosheeda khatar ku ah. Waxayna u baqi jirtay carruurteeda yaryar, maadaama ninkan uusan ahayn nin mustaqbalka la dhisi kara ayada. Haddaba haweeneydan markii laga soo tago nolosheeda kale, dhibaatada ugu weyn oo nolosheeda ay wajihi karto wuxuu ahaa ninkan xiriirkiisa inay ku laabato. Ayadoona mar walba way iska ilaalin jirtay, waxayna isku dayi jirtay saaxiibadeeda inay ku dhex jirto, ninkanna uusan ku helin meel cidla ah. Maadaama aysan ku noolayn isku magaalo, mararka qaar ayuu imaan jiray magaaladan ay ku nooshahay ee lagu magacaabo Moses Lake. Haweeneydan marka ay shaqada aadayso, carruurteeda waxay uga tegan jirtay hooyadeeda. Casargaabkii markii ay ka soo baxdo shaqada, carruurteeda ayay soo mari jirtay, kadibna guriga ay degan tahay ayay la imaan jirtay. Halkaas ayayna habeenkii wakhti kula qaadan jirtay carruurteeda. Haddaba nolosheeda oo sidaa u socota, ninkanna uu ka haray la'yahay, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah waxaa la soo gaaray haweeneydan xafladeedii dhalashada. Habeenkaas taariikhdu waxay ku beegnayd 3dii Maaj sannaddii 2022-ka. Markaas da'deedu waxay gelaysay 30 sano. Habeenkaas maalinteedii waxay baraheeda internetka kusoo qortay, gaar ahaan Facebookgeeda iyo Snapchatkeeda, caawa inay dhiganayso xafladeedii dhalashada, welibana ay ku dhiganayso club ku yaala bartamaha magaaladan Moses Lake. Waxayna dhammaan saaxiibadeeda ka casuumtay xafladdaasi. Haddaba xafladdeedu waxay bilaabanaysay 9-ka habeennimo. Waxaa la sheegaa habeenkaas galabteedii carruurteeda inay uga soo tagtay hooyadeeda. Maalintaasna shaqo ma aysan aadin, maadaama fasax ay qaadatay. Waxayna isku diyaarinaysay maalintaas xafladdeeda dhalashada, aad bayna u faraxsanayd. Haddaba waxaa la gaaray xilligii xafladda, saaxiibadeed ayaana ka soo qayb galay. Halkaas ayay habeenkii wakhti ku soo qaadatay, aad bayna waxay u cabtay khamro fara badan. Habeenkaas waxaa la sheegaa inuu soo waxayay saaxiibkeeda lagu magacaabo Johan, waana ninka horey xiriirku uu ugala dhexeeyey. Taleefankeeda ayuu si isdaba jooga fariimo uga soo dirayay, sidoo kalena wuu soo waxayey, balse fariimihiisa kama aysan jawaabayn iyo wicitaanadiisa. Waxaa dhacday xafladdii ayaa ugu dambayn soo dhammaatay. Waxaa la gaaray 11-kii habeennimo. Ayadu aad bay u cabsanayd. Markaasna waxaa arkay taleefankeeda in la soo waxayo saaxiibteeda Ana. Saaxiibteeda Ana iyo mid ka mid a saaxiibadeeda ayaa habeenkaas soo kaxeeyey haweeneydan lagu magacaabo Yanira ayadoo cabsan oo welibana dhacdhacaysa. Geesaha ayay ka galeen. Kaamiradii ku xirnayd goobtii xafladdu ay ka dhacaysay bannaankeeda ayaa soo qabatay markii ay geesaha ka galayeen haweeneydan saaxiibteeda Ana iyo weliba nin dhallinyaro ah oo ay saaxiibo ahaayeen ayadoo cabsan. Markaasna waxay u wadeen dhanka gurigeeda. Ugu dambayn gurigeedii ayay keeneen, wayna ka soo laabteen. Habeenkaas kadib dib dambe looma arkin Yanira Sadios. Subxii markii la gaaray goobteedii shaqada ma aysan imaan, hooyadeedna taleefon uma aysan soo dirin. Hooyadeed waxay bilowday inay wacdo taleefankeeda, balse wuxuu ahaa mid aan la heli karin. Sidoo kale waxaa laga soo wacay goobteedii shaqada, balse gebi ahaanba haweeneydan hawada kuma jirto. Subaxdaas oo taariikhda ku beegnayd 4tii bishii Maaj, hooyadeed iyo walaasheed ayaa waxay imaadeen gurigeedii, balse gurigu wuxuu ahaa mid cidlo ah. Yanirana ma aysan joogin, baabuurkeeda xitaa goobta ayuu yaalay. Markaas waxaa laamaha ammaanka wacay walaasheeda, waxayna u sheegtay haweeneydan lagu magacaabay Yanira Sadios oo ahayd hooyo saddex carruura haysata in ay weysan yihiin, gurigeedana aysan joogin, taleefankeediina uu dansan yahay. Isla markiiba waxaa hooyadeed iyo walaasheed u imaaday laamihii ammaanka, waxaana la bilaabay gurigeedii in la baaro. Waa laga waayey. Xaafadihii dariska ayaa la baaray, sidoo kalena waraysiyo ayaa laga qaaday dadkii dariska ahaa. Dhammaantood waxay sheegeen in aysan arkin. Haddaba haweeneydan ayaa la sheegaa weligeed inaysan u gembin goobteeda shaqada, maadaama ay ahayd hooyo dadaal badan, carruurna ay sugayaan. Sidoo kalena weligeed taleefankeedu ma noqon mid dansan saacadahaas oo kale. Taasina waxay dhalisay shaki weyn oo ah haweeneydan in ay wax ku dhaceen.
Markaas lama oga halka ay joogto iyo wixii ku dhacayba. Waxaa la bilaabay in taleefankeedii lagu sameeyo tixraac. Habeenkaas qofkii ugu dhowaa oo inta badan habeenkaas la socdayna waxay ahayd saaxiibteeda Ana. Ana ayaa saldhigga booliska laga wacay, waraysi ayaana laga qaaday. Waxay sheegtay saaxiibteed saakay in ay ka wacday Snapka, balse block ayay isaartay, ayay tiri. Mana ogi sababta ay block ii saartay. Xalay xafladda markii aan ka soo baxnay aad bay u cabsanayd. Aniga iyo saaxiibkay ayaa waxaan geynay gurigeeda, waana ka soo laabannay ayadoo nabad qabtaa, balse saakay waxaan ka war helay ayadoo Snapchatka block iga saartay. Aana waxaa loo sheegay Yanira in la weysan yahay, gurigeedana aysan joogin, waxa ku dhacayna aan la ogeyn. Aana ayaana markaa sheegtay xalay inuu soo waxayay saaxiibkeedii hore oo lagu magacaabo John, ninkaas oo ay aad u necib tahay, hadda ka horna xiriir uu kala dhexeeyey, balse xiriirkiisa ay jartay. Dhowr mar oo hore ayayna ii sheegtay ninkan inuu dhibaato ku hayo, mar walbana uu taleefankeeda soo waxayo, fariimana uu u soo diraayo. Waxayna sheegtay ninkaas xalay inuu odhanayay: "Waan soo socdaa, waxaana ka soo socdaa magaalada Hermiston, adiga dartaa ayaana u imaanayaa, ee gurigaaga ayaan ku soo wajahanahay, la soco." Yanira ayuu sidaas u sheegay, ayay tiri haweeneydan lagu magacaabo Ana. Haddaba ninkaas oo keliya ayaan uga shakisanahay saaxiibteeda inuu dhibaato u geystay. Ninkaasna wuxuu ahaa shaqsi ka hari waayey, muddo fara badanna dabagal ku hayay haweeneydan. Wuxuuna doonayay, ayay tiri, xiriirka labadooda ka dhexeeya in uu dib u soo celiyo, ayaduna ma aysan doonayn. Taleefon walba markii ay iska beddesho, isla taleefankii ay heshay ayuu soo heli jiray, wuuna soo wici jiray, ayay tiri. Haddaba markaas kooxihii dambi baarista iyo booliiskii waxay diiradda saareen ninkaas lagu magacaabo Johan, kana imaaday magaalada Hermiston ee gobolka Oregon. Waxaa la bilaabay in dabagal lagu sameeya asaga, maadaama uu ahaa ninkii horay xiriirka ugala dhexeeyey Yanira. Taleefankiisii iyo taleefankeeda waxaa la ogaaday habeenkaas inay iska agdhowaayeen. Muddo 2 asbuuca ayaana markaan baaritaano lagu wadaa. Haddaba ninkan ayaa ugu dambeyn waxaa loogu tegey gurigii uu ka deganaa magaalada Hermiston ee gobolka Oregon. Markii la weysanaa muddo 2 asbuuca haweeneydaas lagu magacaabo Yanira Sadios, ninkan ayaana waxaa la keenay saldhigga booliska, welibana qolka dembi baarista. Waraysyo ayaa laga qaaday. Markii hore wuxuu damcay inuu inkiro haweeneydan inays yaqaanaan, balse waxaa lasoo hordhigay qoraaladii ay isdhaafsadeen habeenkaas inta uusan ugu imaan gurigeeda. Ninkan waxaa ku caddaatay haweeneydan habeenkaas inuu ugu imaaday gurigeeda ayadoo cabsan. Guriga dhexdiisa ayuu ku kufsaday, welibana qaybo dariska ka mid ah ayaa waxay sheegeen habeenkaas qaylo daran inay maqleen. Kadibna wuxuu ku qaaday baabuurkiisa habeenkaas ayadoo meyda, guriga dhexdiisa ayuuna ku dilay. Markaas kadibna lama ogeyn halka uu la aaday, balse ninkan markii la saaray cadaadis fara badan, sidoo kalena cadeymo fara badan la hor keenay, wuxuu qirtay dembigiisa. Wuxuuna yidhi: "Habeenkaas aniga ayaa u imaaday Yanira, gurigeeda ayaana ugu yimaaday. Markaas albaabka ayada ayaa iga furtay, waxayna u muuqatay mid aan koontarool lahayn maadaama ay aad u cabsanayd. Aniguna waa sidaan rabay, albaabka ayaan xiray, kadibna waxaan bilaabay in aan faraxumeeyo, balse ayadu awood uma aysan lahayn inay iska keexaabiso maadaama ay cabsanayd. Markii aan faraxumeeyey kadib, ceeji ayaan ku dilay ilaa ay naftu ka baxday. Isla habeenkiiba baabuurkayga ayaan saartay meydkeeda, waxaana geeyey deegaan lagu magacaabo Walla Walla County, halkaas oo uu ku yaalla webi kana baxsan magaaladan." Haddaba ninkan wuxuu arrintan sheegayaa 2 bilood kadib haweeneydaas markii la waayey. Waana kan markii uu booliiska geeyey halkii uu meydkeeda geeyey. Waa meel duurduur ah. Meydkeeda wuxuu ku riday bac weyn, kadibna halkan duurduurka ah ayuu ku qariyey. 2 bilood kadib ayaa laga helay halkan haraadigeedii oo qurmay, waxaana la gartay madaxeeda iyo qayb ka mida lugaheeda. Hooyadeed ayaana caddaysay meydkan inuu yahay gabadheedii. Waxay ahayd sheeko aad u naxdin badan, dadkii deegaankana ay ka calool xumaadeen. Waxaana la bilaabay faamilka haweeneydan ay ka soo jeedo in la garab istaago. Lacag ayaana loo aruuriyey, waxaana loo furay markaas page lagu magacaabo GoFundMe, maadaama haweeneydan ay ahayd hooyo haysata saddex carruura, ninkanna uu u aqoonsaday carruurteedii, welibana uu u dilay masayr iyo nacayb dartiisa.
Maadaama ay ku adkaysay in uu dib ugu soo laabto nolosheeda. Magaalo kale ayuu uga imaaday habeenkaas si uu ayada ula sameeyo galmo aysan raalli ka ahayn, kadibna uu nafta uga jaro. Taasina way dhacday oo ninkan ayaa sidaas macnodarrada ah u dilay haweenaydan oo aan waxba ka galabsan, xiriirna uu horay ugala dhexeeyey. Balse xiriirkiisii markii ay jartay, wuxuu go'aan ku gaaray qof kale inuusan calfan. Safar dheer ayuuna u soo galay si uu uga faa'iidaystay haweenaydan habeenkaas farxadda ay ku sugan tahay, maadaama ay ahayd habeenkii dhalashadeeda. 30 sano ayaana u buuxsantay markaas. Nasiib xumo, wuxuu helay ayada oo cabsan, gurigeedana keligeed ku ah, wuuna uga faa'iidaystay ilaa markii dambe uu sidaas u galay. Meydkeedana sidii qashinkii oo kale uu ku soo tuuray meeshaas duurduurka ah. Haddaba ninkan dacwaddiisu waxay socotay muddo 4 sano ah. Ugu dambayn, 28-kii bishii Abriil sanadkan 2026-ka, maxkamad ku taala magaalada Moses Lake waxay ku xukuntay ninkan 20 sano oo xabsi ah. Hadda waa 20 sano. Waa ninkii haweenaydaas aan waxba ka galabsan sidaas foosha xun u dilay, welibana ahayd hooyada haysata saddex carruur ah. Meeshii lagu xukumi lahaa xabsi daa'in ama dil toogasho, 20 sano oo keliya ayaa lagu xukumay. Taasi ma ahayn cadaalad, faamilkeedina way ka soo horjeesteen, balse wuxuu ahaa go'aankii ay gaartay maxkamaddu. Sidaas ayayna ka dhigtay dowladda Maraykanka cadaaladdii haweenaydan lagu magacaabo Yanira Sadios. Ninkan dilay ayaa waxaa la sheegaa asal ahaan inuu ka soo jeeday waddamadan Latin America, balse wuxuu ku dhashay dalkan Maraykanka. Horey ayuuna u geystay faldambiyeedyo iskugu jira xatooyo iyo kufsi haween, balse kuwaas laguma xukumin, oo booliska ayaa raadsanayay ninkan muddo fara badan, maadaama ay ka yaaleen dacwado fara badan. Ugu dambeyn, haweenaydan markii uu dilayna xukunkiisii sidaas ayuu noqday. 20 sano oo qura ayaa lagu xukumay. Markaana wuxuu jiray 28 sano. 48 sano kadib ayuuna xabsiga ka soo bixi doonaa. Weli waa dhalinyaro, balse wakhtigiisii ugu quruxda badnaa ayuu luusgareeyey. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa qisadaan ugu hadlaynay dilkii loo geystay haweenaydan lagu magacaabo Yanira Sadios. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: maxkamaddu ma ku xukuntay ninkan xukun cadaalad ah, mise midaasi ma ahayn cadaalad ee ninkan wuxuu u qalmay dil toogasho ama xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee falada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doonno, salaamullah.
That's a body.
That's a body.
Stop. Stop.
Just, yeah, back out.
Okay.
One more line. I mean, if you want to confirm.